Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana soo dhaweeyay cuqaal, waxgarad, bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoona u gudbay jidda hore Tukaraq, isagoona salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda Tukaraq. Ku soo dhawow, mudane madaxweyne.
Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka militariga, ayaa ka warbixiyey waxyaalihii u qabsoomay iyo xaaladda ciidanka kuugu sugan yahay, isagoona soo dhaweeyey madaxweynaha. Kana waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona ciidan ku hambaliyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kaalinta ay kaga jiraan horumarka qaran.
Aad iyo aad bay iyay noo farax gelinaysaa oo sharaf noo tahay aniga iyo wafdiga socdaa inaannu soo gaadhno ciidamada jiidda hore. Waxaannu idiin sidnaa hambalyo iyo gacaltooyo iyo qadarin shacbiga Somaliland idin hayo meela joogtaanba haddaad tihiin ciidamada qaranka ee kala duwan oo ugu horreeya ciidanka qaranku oo isagu xadka soo xidha. Salaan iyo inaynu is aragno oo iswaraysanno madaxdiina ayaanu u nimi magaalada kuwanaan hakan kalgacayl aanu idiin qabna awgeed iyo qadarinta ummaddu idin haysa ciidamada, waayo waxay og yihiin waxaa u tarteen iyo waxaa gashaan iyo duruuftaa ugu shaqaysaan.
Gambadhaya Tukaraq ayaa ka mid ah meelaha sida weyn lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Xuseen Khalifa, Cabdisaaq Curo, TV-ga Eryal, Laascaanood.